Buug loogu magac daray Koora Dadab, isla markaana la qorayay muddo ku siman 25 sannadood, ayaa lagu soo bandhigay magaalada Boosaaso. Si warbixinta warka inoogu haya waryaheena Maxamed Xasan Dhali.
Munaasabadda lagu soo bandhigayay buugga Kooradadab Cishqi iyo Colaad oo in ka badan 25 sano qoraalkiisa uu ku howlanaa qoraaga weyne Axmed Maxamed Cabdi Kulumbo oo ku magac dheer Darewal ayaa ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Bandhigga buuggan ayaa waxaa waday wiilka curad ee qoraaga Cabdalle Axmed Maxamed Cabdi Kulumbo, waxaana uu sharaxayaa buugga kan iyo muddadii la qoraayey.
Waa fahmi kartaa buug sababta uu markasta loo daabacayo. Taasina waxa weeye buuggoos sheekadiisa laga helayo uu nuxurka u leeyahay. Buug daabaca labaad iyo mid saddexaad iskama galo. Ina timahandhaali tagtiyo toogan inaad joogto iyo inaad tallaabada tibix ka siinayso adayo ma u aaminay tahay caawa wada ugu soo tuura. Shirmoolaha iyo dambar, kasoofeen iyo dhay, gambal xowlo iyo galax, golmad iyo suusac, karoor iyo jinow, burcad iyo sixin, kooligu ku jecel yaha weelkiisa loogu shubay. Kooradadab dheh, cishqi colaad dheh, waa dhigano dhaqameed, taariikheed, suugaaneed lagu miilaamay cishqiga kalgacal ninba ku rabo sida weelaha, sida weelka caanaha ugu shubto.
Kulankan ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay Sacaado Stationery, shirkadda Ilatango, Jaamacadda Badda Cas iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa iyana waxay ballan qaadeen inay qaadan doonaan buugaag badan oo ka mida buuggan Kooradadab.
Insha Allah haddaanu Sacaada nahay bookshopna, caawa halkaa waxaan kaga dhawaaqay inaanu qaadano 150 buug baan caawa qaadanay.
Goobtaan waan ka faaidaysanaya insha Allah, waxaan buuggaan qaadanaynaa insha Allah, 30 buug baan qaadanayna insha Allah.
Runtii annaga ka Somtel ahaan meel kasta oo bulshada ku kulansan tahay waa naga helaysaan, waana joognaa. Waxaan runtii aad ugu sii faraxsanahay dhalinyaro inay 90% joogto xafladda Somtel. 90% waa dhalinyaro, wiilal iyo gabdho isugu jira. Intaana waa ku farxaa marka arko meelahaas kale markaa imaado.
Xamso Cabdirasaaq oo ah halabuura da'yar ayaa goobta ka soo jeedisay tix gabay oo ay ku ammaanayso qoraaga buugga Kooradadab iyo wiilka dhallinyarada ah ee wakhtiga badan ku bixiyey daabacadda labaad iyo tan saddexaad ee buugga Kooradadab.
Boqorkeen ha dhowro barakadii rasuulkiyo badhaadhaba ha siiyee, boqorkaa Dareewala taariikhduu bogaariyo baal dahaba kaga yaal. Waxaa baasha midigiyo barbarkiisa taagnaa Berberiya, Hargeysiyo, Awdal iyo Boorame, beledkii Garoowiyo Boosaaso deeqaba bandhigiisa soo waday, daabacadda buuggana bulshadii ka haqabtiray. Bilaahaa ku dhaatee Cabdallow, barbaartiyo dhalinteenna bilanbaad boos ay ku daydaan bartilmaan u tahayoo bulshadaa qiraysee, taalle aan ba'aynoo burburaynin abid baan kuu beeri doonaa.
Buuggan Kooradadab oo la qorayay muddo ka badan 25 sano ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaalooyinka Hargeysa, Garowe iyo magaalada Boosaaso oo habeenkii xalay ahaa lagu qabtay bandhigiisa. Maxamed Xasan Dhalo, TV-ga Somali Cable, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.